Look my face, look my face. Intaas le jawaabha kuugu filnaato. Anyways, maxaa haysa meeshta? Iga dabgee sheekada hayse.
Maya, barnaamijkooda waxaan ka sheekeynayey gabadhan baa xalay toole dhaaratay oo xalay anigu kule shaqaa ku jiray. Dushaasaa laakiin ka daawanayey. Soomaalidii markaa u jawaabaysay lahayd ninka aniga isaga waxba nagama dhexayn, waxbana nagama dhexmarin. Marka su-aasha meesha isweydiinta mudan waxa weeye, waanu isweydiinaynay aniga dhalinyar kaloo daarada meesha saarnayn, Yurub waa lagu wada noolyahay, waa la ogyahay xaaladeeda. Midna nin kale, qof kale intuu soo qaado waa caawinaya iyo waa xanuunsan yahay, gurigiisa kuma keeno.
Waan garta.
Dowladaha caalamku qofka xanuunsan meel ay ugu talagashay baa jira. Ila meesha Soomaaliya ma joognay oo cilaajiyadu dadku banaanka cararayaan, ila Xamar ma joogna anagu, moogta.
Waan garta.
Marka maadaama oon meesha la joogo, gabadhanna ay horay fiidiyoyo iyo lafifa soo gashay hadalkaa u tiri, xalay toolana ay ka dhaaratay, de ma ninkaas saxsan, ma naagtaas saxsan? Xaggee wax loo raaca? Macnaha nin iyo naagtana guriga maxay ka wada qabanayaan? Su-aashaasaa meesha taale. Marka wiilkii Majeerteen baa lagu dheganaa marka oo lalahaa, adeerow saan waxba kuma soconayaane, ama xaafadda ka bax ama dee qofta soo saar. Waa saa weye.
Okay, adasay kula tahay?
See kula tahay? Maxaa ka wadaa?
Kooda horeeto dadka intaada waxa weydiin, adi ahaantaas see kuula muuqataa?
Dee waa khalad baa aniga ila muuqataa. Nina naag uusan waxna ka dhexayn in gurigiisa galo waaba khalad ba, anaa taa ku dhahayba.
Adi saasay kuula muuqataa miya?
Aniga waxay ila muuqataa gabadh aad ajnabi kala tihiin, gabadh caafimaad qabta, gabadh macala hadday xanuunsan tahay jiro meelo loo raaco oo ama tolkeed joogaan ama waxa weeye social joogo ama meelo dhakhaatiir ay joogaan. Dee waxaan intaan u soo qabtan dalaf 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 la soo dhahan gurigayga u keeno ma jirta hadduusan dan gaara ay qofkan aysan ugu jirin interest kale. Marka ninka interest ahaan
Danaha gaarka maxay noqon karaan marka?
Danaha gaarka hee?
Maxay noqon karaan?
Dee waxay noqon karaan danaha gaarka uu in bustaha la isla hoos galo de, sida adiga bislade intaan bay noqonaysaa.
Ko iyo?
Dee wax kale ma jiraba, naag maxaa laga hoos qabanaya? In kale maba jiri kartabe.
Ma laga yaabaa inuu magac ka raadinayo?
Niyow, horta arrinkaasi laftirkeeda falanqadaa way noqotay oo laba mid baa loo kala qaybiyey. Anigu weliba fikirka laba
Teeda kaleeto waxbaa kuu sheegaya, dhegeys.
Dumaash.
Soo laabo, aniga dumaashida ma yihi, ciyaal baa ka tahay meeshaan, waxaa fahmaysid malahana busta busta lahayne ay ugu soo qaldoomin, sida tooskaa falanqada u wata.
Haye waaye, garan maayo, laakiin hadalka waxaa u
Teeda kaleeto iimaan la-aanta meelo badanay tag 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 kugu ridaa. Halaas waxaa is leedahay wax yariisa fiyuusa. No, iimaan la-aanta meelo badanay dhac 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 kugu siinaysaa. Iska iimaansa wax yarkaa haysad, waa caadi, waa la wada iimaansadaa. Waxaaga inaas bul iska dhahayo ma aha, laakiin inaa saan no. Wejigu waa baasaboor, tanna waa kaamiro la hor fadhiyo. La nool yahe lays arkee, la nool yahe lays arkee. Abo, ma fahant? Hadal yaroo xun oo maalaayacniya qof goba ha ku weyn. Haddaad macnahaas fahmayninne waa lagu baraya, dhib ma leh.
May maqlaysaa, fartaay? Hadal khaldan maan ku idhi hadda?
Of course hadal qaldanaa tiri. Waxbaan ku weydiinayay, sheekaan ka falanqoonaynay, meelaha loo baahnayn baa gashay.
Intaas
Adigu waxaa u malaynaa sanadkiiba hal mar baa soo gashaa TikToka.
Haa, kuma badniin adeer. Waxa weeyaan hawla markaan hawlo ku badanahay, markaan camal la'aantu iga badato baan meesha imaada, inta kale hawlaha.
Teeda kaleeto ma ogid CV-ga aa bixinaysid. Fiiri, markii caadi ahaan, run ahaan markii loo hadlo, CV-ga aa bixinaysid, waxyaabaha aa bixinaysid, maanta intaasoo Soomaaliya ku daawanayso, dhinac walba shanta Soomaali a ku daawanayso, CV-ga aa isdhehaysid, sawirka aa bixinaysid, shakhsiyadaada keliya kama bixinaysid.
Haa, reerkana baa
Dumar oo ayaday dhaawacayaan waxba meeshaan ma jirto. Sanadkan 2025-ka la dhahaa qof walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo cirdigiisa u dagaalamaa markii social media la joogo Soomaali layahay kasta. Abo, hoosgeliska aa ku hadlaysid inay ada wax kuu dhinto maahane, aniga xabad iima dhibayso, hal xabad iima dhibaysa ma jirto.
May maqlaysaa, fartaay?
Haa, ku soco falaanqada marka.
Marka waxa weeye horta raalliha horta in adeer waa sax oo gartaa waad haysataa. Waxna waa kaftan, waxna waa reality weeye. Realityga hadda usoo laabanaynaa, wixii kaftan waa kasoo tegaynaa. Marka arrinkaasaa jiray in adeer oo ahaa in labadan Meesha jooga inay laba ku heshiiyeen, labada ay ku heshiiyeenna ay tahay ama inay ninkuu views raadsanayo oo views raadsi ay ka tahay hawshani oo views uu ku raadinayo, dhaqaalena ay ka raadinayaan oo hadhow toole ah. Xaaladdaasa jirtay waxaa weeyaan sidii wiilku afkiisaba ka sheegayba, Soomaali ay caawimaadaasaa idinka baahanay camal.
Raac, guys.
Marka labadaasaan anigu kala qaaday. Dadka laakiin qaarkood meelo kale u qaadaya, laakiin labadaasaa labada ugu badan iyo muhiimadda ay leeyihiin ay tahay.
Aniga saddex meel baa u kala qaaday ani ahaanteyda. Aad fikirkaaga ka hadasho moogte, iska dhalinyarnimo, iska social media, iska views iyo wax saas camal. Kow, number one. Number labo, exactly gabadhaas inay garab u baahan tahay, laakiinse wiilkaas Ilaahay cirka uga soo diray bili-aadan nadiifa, qalbi nadiifa, naxariis leh, soo dhaweeyo Ilaahay uga dhigay. Adi Ilaahay kama amar weynid. Wax kasta aa filanaysid oo addoonka aa ka filanaysid, in sakan uu Ilaahay awooda inuu addoonkaas maskaxdiisa ku bedelo. Adu wax xun ka filanaysid, qofkaas maskaxdiisa waa la bedeli karaa, qof wanaagsana laga dhigi karaa.
Waay.
Ma fahamte in exactly dhibaatadaasna ee si saxa u jirto, laakiinse Ilaahay wiilkan usoo daayay.
Macnaha arsaaqadiisii qofkan ay ku xidhan tahay, waa sax wey.
Way ku xiran tahay.
Waay. Ta saddexaadna?
Soomaalida, Soomaaliya badanaa waxay la hagaagi la'dahay ee Soomaalida intaasoo sane ee dagaal ugu jirto waxa waaye dad iska celis iyo mala awaal, yacni malo malo malo, wax la malaysanayo. Waa la malaysanaa. Nin inaagaa laisku arkaa, ajaa waa iska taageen. Waxaa laysku arkaa laba siyaasiyiin la isku arkaa, jaw qabiilkaasi u heshiiyeen, laba meel laba qof islaam saanay sameeyo, yacni mala awaal, yacni wax lasii malaysanayo. Sug, marka aan ku dhamaystiro. Tan saddexaadna waxay tahay in baahidaas ay weli ay jirto, laakiin wax iska qarash la-aanna ay jiraan. Saddexdaas le waay.
Maya, horta waa sax oo
Waxaa kaleeto oo falaanqooyinkan qaabdarada badan iyo ninkii naaga guri isla jooga iyo ama isyeelansaan iyo mar fiiri fiiriya isyeelowga waxaa ka horeeya naf aa ka horeysa, neefaa ka horeysa oo nafti la socoto, wax la cunaa ka horeysa, wax la cabo, meel la seexdo, mustaqbalaa ka horeeya, wax kastaa ka horeeya. Maanta qofkaanu lagu soo duulo oo kaleeto markuu kuu imaado oo garab ku weydiisto, kaba soo qaad qofkii waaba caanba, social mediaha laga yaqaan, social media uu soo gelayaa, maanta informationna bixinaya, asagoo haraahiraya oo meeluu salka dhigta raadinaya hadduu kuu imaado, fahan.
Maya, horta waa saxoo, horta de sababo badanba waa jiraan, laakiin fartaay Soomaalidu
Mida kaleeto hal mid afraada kuu siyaacsiina: wiilkii gabadha hadday iska helaan laba qof oo isku gayaana waaye.
Maya, waa sax weeye horta.
Wiilkii gabadha hadday iska helaan laba qof oo isku geeyaana waaye, isku wadan jooga waaye, anytime ay ismehersan karaan, anytime ay mataqaanaa isheeg wada guri geli karaan, anytime ay mataqaanaa family samaysan karaan.
Maya, waa sax weeye horta fartaay.
Markaan dhan aa ujeedid oo TikToka jooga oo wax wada falanqoonaya, qof walba qofaa sariirta ugu hoos jiro.
Ilaa maya, horta deeg wixii horta aan kala qaadno. Horta waxaa jirta, mataqaanaa fartaay, horta adoo hadda intaad u kala qaadto waad ku saxan tahay, laakiin hal mid aa jirta, halka mid aa jirta waxaa weeye marka waxaas oo dhan laga soo tago, horta dadkan iyo Soomaalidani horta waa dad muslina weeye.
Sax.
Dad diin la weeye.
Sax.
Nin walba dhaqankan uu wato gurigoodu kala yimaada. Nin walba arto social media ku jira dhaqanka uu wato dhaqan uu hadda yeeshay ma waa dhaqan gurigiisa uu kala yimiday weeye.
Sax.
Dhaqan ay Soomaali leedahayna waa jiraayo, nin iyo naag iminka annagu goboladan hadda aan ka soo jeedno ama goboladan deegaanka Soomaalida ah, nin iyo naagtu markay isu shukaansanayaan ay xidhiir ka dhexeeyo, lagama yaabo in lagu arko labadoodaas oo bannaan taagan, labadoodaasoo meel wareegaya, labadoodaasoo meel isla jooga, labadoodaasoo guri isugu tegaya, lagama yaabo in la arko.
Ma ahan dhaqan gobol, maahane waa dhaqan diin, walaal.
Maya, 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 waa dhaqanka yaga, dhaqanka yaga wey kaasi, kan dhaqanka deegaanka.
Taas waa dhaqan diin.
No,
Ogow, waa diin, diiniyan waay.
Inaad iisu kortaa dhaqan diiniyana ha ahaado, laakiin macnaha waxaan ka hadlayaa waa bulsho walba dhaqan bay leedahay.
Iminka Muqdisho oo kale waxaa lagaga dhaqmaa nin iyo naagtu markay sukaansanayaan, wiilku gabadha gurigu imaanaya, barxadaasaa kursi loo dhigaa, faamiligiiyo joogay iyo gabadhii xaggaas wada sheekaysanayaan. Ninba macnaha dhaqan iyo waxbay leeyihiin, ma fahmaysaa? Marka muhiimaddu waxa weeye, nin walba iyo family walba iyo Soomaali walba wuxuu rabaa gabadha ama wiilka walaalkiiya ee guursanaya ama walaashii ee guursanaysa in wadda saxa loo soo maro. Haddaan anu intaan hadda gabadha iska soo qabsaday dhegta aan gurigayga iska keento, motiifada koowaad ee imaanaysa waxa weeyaan: gurigayga maxay ka soo doontay? Gurigeeda ma cuntii ka weyday? Gurigeeda ma akhrash bay ka weyday? Gurigeesa ma labis bay ka weyday? Waddanka ay joogto ma caafimaad bay ka weyday? Dowladda ay joogto may ka gaabsatay? Xaalad baa la qiimaanaya. Soomaalida waa indha ku garaadle. Intaas markuu midiba soo bixi waayo, waxaa la ogaanayaa gabadha CV-giisa qofka leega. Qofkan CV-giisa muxuu yahay? Farta Xaaji CV-geedu muxuu ah? Waxaasi, waxaasi, waxaas. Maxay social media ku joogtay? Dhaqan noocaasi, noocaasi, noocaasa. Dhaqankii baa marka lasoo tixraacaya. Hadhow talo waxaa imaanaysa in lagu yidhahdo aday waxaan iba macnaa daacad kaa tahay, in la yidhahdo naagtani CV-geedu dambeey saasuu ahaayo, qoftani waa qof waxaasi waxaas raadinaysa. Macnaha Soomaalidu isla waqti xaadirkaa waxa taagan bay ku maxkamadaysaa qofka. Taa marka laga soo tago, gabadh hadday iyo wiilku inay sugaan yihiin waa laogyahay, laakiin wiil iyo gayaan anuu hadda lagama yaabo 100 haddii la yidhahdo naag oo dhan baa adduunka ka gooday, ay Farta Xaaji baa ka soo hadhay haddii la yidhaahdo, oon Farta Xaaji oo gabadha ina adeerta ee gurigeeda joogto tahay haddaan u baahanahay oo damac iga qabto, dee waddo lama maraa jirto oo iyada intaan la hadlo oon bartaan waalidkeedii, aabaheedii, walaalaheed u maraya. Aniga iyadoona is arag, haddaanu is aragnana waxaan
Alla ilaahu run ka dhig, alla ilaahu run ka dhig.
Wallahi ma iisug iisug, wallaahi bilaahi talaa ka hadlaya.
Alla ilaahu run ka dhig.
Iisug, macnaha waa markaan isukaansanayna wey. Markaan raba inaan gabadha is aragnana, gurigayga keeni maayo, meelaha barxadaha ee maqaaxiyaha ee ummadda ku badan tahay baan waxa weeyaan wada fadhiisan karnaa. Qasab maaha inaan guriga isugu nimaadno, laakiin haddaan gurigayga ku keento ood intaad isoo raacda gurigayga timaado oon gurigayga ku keento, dee inaad waxba ma yaalaanba meesha, waxbaba kuma dhex jiraanba. Naag aniga guriga ii joogta caafimaad ku bixiya. Marka adi ma waalan tahay? Adiga ma xanuunsan tahay? Macnaha ragga Soomaalida saasay u shaqeeyaan. Saasaana wiilka loo leeyahay, war naagta guriga keenatay maxaa kaa qaldan? Sijiida hooyada wasay la dhaaranaysa naagtu. Eeg, pointiga yaalla wataa weeye. Annaguna xaq waxaan u leenahay inaan ninkan irahdo, war naagtan haddaad ay xanuunsan tahay ama gabadha xanuunsan tahay, xanuunku waa yimaadaa, dhakhtaraa jira, guryaa jira, family bay leedahay, meel lagula xidhiiri rabtaa. Gabadha waa inaad hoygeedii iyo gurigeedii dadkeedii ku wareejisaa. Laakiin gabadh islaameed
Yaa ku dhahay? Su-aalaha ku weydiinaya, yaa ku dhahay way xanuunsantay?
Ummaddii social media joogto dhan baa idhahaya. Ummaddii social media joogtay ee wiilkii gabadha macnaa ka garab dhawaa, war gabadhan waa way xanuunsan tahay oo problem baa haysto oo macnaa wiilkiina naga bishintaa ka baqanaa bay taagan yihiin. Anna waxaan taaganahay, war ninku isaga kusoo xaraystay, gabadhan waa caafimaad qabtaaye. Ninku laba mid weeyaan inuu sameeya: inuu gabadha u badhaadho, uu guursado, iyo inuu yidhaahdo in adeeray hawshaan hadday ku dhamaatay namari waxa weeyaan meelaha caafimaadka ku geenaya. Labada wax ka dhexeeya mara in adeer. Marka pointigu taa weeye, in adeer dhaqankan ah fartaay nin iyo naag Soomaali ah oo israaco guri la wada tegey, in adeero xaaladaas waa ka kac weeye. Anugu fikirkan qabu weeye, ka kac weeye xaaladaas.
Guys, shaashada noo gargaraac, thank you.
Anaa fikirkan aaminsanahay, 90% Soomaali aaminsan tahay wey.
Marka adiga maanta dhan life ku jirtay, falaanqaa waday. Falaanqada ma waxa u falaanqeynaysay qaab ka Rooble ahaan ah, ka Soomaali ahaan ah, mise waxa u falaanqeynaysa qaabka qabyaalad ahaan ah?
Maya, horta qabyaalad horta meesha inaga dhig. Markay gabadh ay meesha soo gasho ay gayaan tahay, gabadh horta qabiil male. Gabadh horta xagaa inaga dhig. Qabiil waxa horta loo falanqeeya meesha ma taalo. Ee waxa loo falanqeynayay waxay ahayd shalay toole qolbaa qolka ay furnaa kiiskan gabadha iyo wiilkan oo laga hadlayay baanu ka hadlaynay. Rag badan oo Majeerteen uga cacaansan baa qolkayga yimid. Waxay yidhaahdeen wiilka gabadhaasi iyagaa guri isla aaday, iyagaa waxay doono samaynayaa, annagu waxaanu sugnaa un wiilkaasi inuunana soo ceebayn, ilmana meesha ilmana inuu waxa weeyaan uu ku keeno, annagaa wuxuu rabaa markaas yeelana. Ogaankii ugu dambeeya shalay lagu kala tegay wey qolkayga. Dhegeyso, arrintii markii lagu kala kacan ku dhiri waayay, haddaba annagu haddaanu absaman nahay hawsha idinka idiin daynaynaa oo waxa weeye idinku taageerana gabadha un iyan soo cabanayn iyo hayna soo xumaynina, ee gabadha un waxa weeyaan hal lahayo iyana cibna ka imaanin. Furun horaa nagu furantay oo nin Mareexaana nagu furay, tukala ma qaadi karnaan ku nidhi walaalayaal, haddaad Ilahay ka baqaysaan. Marka aduu arrinkii raggii Majeerteenka waa qaateen, gobonimay ula tageen, wiilkiiba adigu meel lala aaday, waa lala soo hadlay, xalay toole dhaar bay la soo fadhiisatay. Marka arrimahan marka ka hadlayna waxa weeye
Maxay ahayd?
Ya.
Dhaarta maxay ahayd?
Dhaartu Soomaalidiiba waxa markay qolka soo furtay, Soomaalidiiba waxa weydiisay: "Na ninkii ma kaa dhaansaday? Na ninkii saan ma kugu sameeyey?" Adu gabadhii waxa weeyaan xaggii galmada lagala hadlay. Gabadhii afkay furatay, kitaab bay soo qaadatay, way ka dhaaratay inaysan ninkaa iyo naagtaasi isku dhowaan, iyaduna sariirtaa seexato, isagana ridda xagga laga soo gala ay Baashi u dhigtay sijaayad.
Oh.
Waad fahantaan malanaya? Marka arrinka aan wiilka marka lagala hadlay waxa weeye, war gabadha haddaad u balaanayso guursanayso, waanu ku garab taagannahay, ee ceebiyeysan meeshaa ka imaanin, hanana soo ceebeynin. Ninkiina in adeer dee ninka ragga qaarkood
Aniga wiilkaas waxaan leeyahay
dumarka qaarkood iisu horta, dumarka qaarkoodii way ka burji wen yihiin, wayna ka adag yihiin, wayna ka maskax badan yihiin ragga qaarkood. Ragga qaarkood oo waxaa jira gabadhaasi meeshay marta maahan meel kale uusan qofkaasi marayn. Marka maybe gabadhiiba hadda awood xaggeeda laga arkaaye, dee waxaan rabnaa inaad afi noo qaadaan bal gabadha xaggeeda horta aad martaan. Waxaa weeyaan wiilka ha u dejiso. Soo dhowaa farta.
Horta I think waxaan u malaynaa 3 week, yeah, 3 week ago ilaa 2 week bar camal ani Jarmalka markaasa joogay.
Waa sax wey, waa arkay.
Waxyaabo badan oo iska soo arkan way jiraan, laakiin aniga wiilkaas waxaan leeyahay wiil fiican oo lejana oo sharfan oo booskii looga baahnay kasoo baxayaa tahay. Reality life markay imaato, meeshan waa laga falanqoo karaa ninkii iyo naagta maxay sameynayaan, hasasasasasa, inta may ka baxday, qabiil hebel waayo, wiilku waa Majeerteen, gabadha waa Abgaal, habababababa halul waa la dhihi karaa. Soomaalida cayda iyo falanqada waa ku dheereysaa, laakiin nafarku soo seexinaya sariirtiisa mise gurigiisa kusoo gelinaya aaday u yartay.
Waa intaa wey buntiga laga hadlayo. Motiifaa jirta, marka motiifadaasaa la iska rabaa marka.
Teeda kaleeto, dadka bil'aadinimada leh dhan Soomaalida dhexdeeda waa ku dulman yihiin. Dadka naxariista leh, daacadda, bil'aadinimada wax ka yaqaana Soomaalida dhexdeeda waa ku dulman yihiin.
Sideedoo kale soo maaha?
Waryaa, adoo iska bil'aadan caadi oo Soomaaliya aaba hadda saan u cabanay, sidii rasuulkana sal Alla alay wasalam sharafta lahay aa la nabayay. Intee joognay annaga aa la nabaya oo wax walba lagu nabayay oo been laga sheegay? Waa caadi. Bil'aadan ma qanci kartid, bil'aadan ma qanci kartid, laakiin markaa dhinaca Ilaahay ka qanacsan tahay, wax walba automatic ayaga isa saxayaan. Uma baahnid inaa hadal iyo energy iska dhamaysid. Muhiimaddu waa intaas.
Waayahay, su-aal baan qabaa, xagga ka qabaa. Marka su-aal oo adiga iyo bulshadaba nooga jaali saaraysa waxaa weeye, gabadhaas adigu ma waxaad u taqaanaa gabadh caafimaad qabta oo maasha Allah oo gurigeeda joogta oon balaayo qabin, mise waxaad u taqaanaa gabadh caawimaad u baahan oo xanuunsan baad u taqaanaa?
Aniga waxaa u aqaanaa gabar caafimaad qabta, dhalinyaro ah, nolosheeda la jihaadaysa, sharci suge ah, qurbaha joogta, mataqaanaaye meelaha qaar ee caawinaad ka dalbatana aan ka helin. Maantay haddii Soomaalida la dhaho dhinac, yani anima jecli qabiil inaan ku dhaqmo, qabiil ahaan iyo qabyaalada dhinacaas. Sug, sug. Haddii dhinacaas la fiiriyo, ani ayada maanta isku tolaanahay, been buu sheegaya. Wiilka hadda maanta u tagtane waa isla tolkeyle, animo iga dheero, laakiin waa la kala firfircoon yahay. Markii realityga laga hadlo, waa la kala firfircoon yahay.
Hortoo kalaa la heli karaa, haye.
Waa la kala firfircoon yahay. So marka ninna horta Ilaah mooyne adeerka ahaado, hadduu marba naa qababo, waxaa waaye waa ku daaye. War kan kula dhashaan ku dheh, kan adi kula dhasha hadduu naa qabaan ku yiri, waa ku daayaan ku yiri. Waxaa caawinaad aa keelaysa male, naagtaas le mataqaanaaye ii sheeg maanta oo dhan kala warwareejinayso. Nin single ah caawinaad waa laga helaa. Wiilkaasne si saxu gabadhaas u caawiyey. Ma barnaamijka ah inuu soo wado oo gurigiisa keenana, wallaahi oo bilaahi oo talaa kitaabka jaamaca ayadoo dhahaysa kiniisad baa aadaya baa inta aniga live soo gala anoo gym ku jira, waxaa ku yiri: "Ninka habeenii maalin ee meeshan soo saarato muu into kaxeeyo gurigiisa geeyo." Isla habeenkii waxaa kusoo xigta asoo gurigiisa geeyade. And I know inuu daawanayo.
Adaa mishinkaa ka dambeeyey marka
Inuu mataqaanaa boonti meeshaas ka qaato waa ogayaan, laakiin wax fiicanaa samaysay oo waa caawisay walaasha.
No problem. Haddaa ka heshay xataa si public ah, official ah, mataqaanaa, wixiina u dhamaysta. Laakiin aday hadda gacantaada ku jirtaa, aday ammaan kugu tahay, mataqaanaaye, ii sheeg. Waa gabar, yani qofka trauma badan uu soo mari karaa. Walaasheeda ka oynaysay, yani waa family la-aan, waxyaabo badan baa jira. Fiiri, warheede, layskama noqdo qof chance loo siiyey mobile iyo iPhone iyo kaamiro oo intuu soo dhigto oo meel nabada asoo joogo, wadan nabada oo baasaboorkiisa boorso ugu jira, yaa intuu meeshaan soo kar. Haddaan maanta waxa rabna iskaga hadalna, ka waran? Saanee samaysay ninkii, naagta waa isfuuleen, naagta intay ka baxday. Qofka qalbigiisaa la fiiriyaa, qofka qalbigiisaa la fiiriyaa.
Runtiiba xaggaa iga soo baxay sida.
Qofka qalbigiisaa la fiiriyaa. Ma ogid dhibaatooyinku wajahayo, wuxuu mataqaana ku sugan yahay. You never know. Teeda kaleeta, annaga maanta dad muslimiin aan ahay, wadamo shisheeyaa joognaa. Anytime aa cunsurinimo la kulmi kartaa, anytime aa wax walba la kulmi kartaa. Maanta kan dariskaaga ah oo colorka caddaanka leh hadduu laba mar "Hello, salaamu calaykum" adoo dhehaysid uu qolka derbiga kugu dhegan uu ka maqlo, of course report kaa dhiibaya. Markii meeshaas dacwo imaatane, ada intaa lagu fiirin, kan cadaanka la fiirinaya. Waa xaqiiqada meelaha ka jiro. Anigu ku ogeysiinayo, adna ima ogeysiinaysa. Yani waa wax meesha ka jira, waay runta waay. Aan dhamaystirto. So marka qofka intaadan judge garaynin, guys, waxaa fiirisiin qofka intaynan judge garaynin xaaladuu ku sugan yahay fiiriya. Wallaahi beena umalaysiin. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa Afrika joogtiin, qaarkiin inaa meelahan joogtiin, laakiin weligaay Allaha, weligaa Allaha daacadda iyo mataqaanaaye iyo inaad si daacada wax u sida yacni runta Alla kula ogyahay iyo waxyaabaha xoogaalka u tahay inaad ka falanqootid isku day. Weliga Allah haddaa xataa qol soo furinaysa aa wax ka falanqoonaysid. Social media waa la isticmaalaa si qaldan waxa u raadinin. Yacni aniga been kuma sheegayo, 100 fuusto, 100 wax, 100 barnaamij, balaayo dhan iska soo riixdaa marka inta joogo ani. Laakiinse saddex waxaa iska ilaaliya inta social media joogo. Saddex wax: inaan ummad ku gardaroodo oo dulmiyo oo been ka sheego oo iyo waxaa soo galaya inaan qabiilo iyo qabyaalad iyo waxa aan meeshaan kusoo dhex qaado, waxa noocaas camal aan ka hadlo oo sabab u noqdo ummad dhan kala fogaashahooda, waa iska ilaaliyaa kow. Lambar laba, waxaa iska ilaaliyaa xaqa dadka inaa cuno. Lambar saddex, waxaa iska ilaaliyaa qof inaan si xun ula dhaqmo ama aan dareensiiyo isla weyne iyo waxa iyo uuda inaan dareensiiyo. Saddexdaas ani wallahi waa iga xaaraan, waa iska ilaaliyaa. Saddexdaas ani never ma isoo maraan. Falaaqay ku imaatay aan qof intaa soo furto background intaa kasoo dhigto, walaa qof ma ka falanqoodo. Laakiin yani dad ka falanqoonayo barnaamijyada marka is soo qabano, fikradday waa ku darsadaa. Yani qof walba hobby wuxuu ka helaa jirto, moogte. Fikradday markaa ku darsanayana sida saxda ah, yaa haddaa qofkaas wax ka ogahay, sida saxda aniga fikrad uga dhiibtaa, aan ku dhahaa saas saas inay tahaa laga yaabaa. Diinta annaga noo sheegta, waxaa lagu dhahay qof haddaa qalad ka malaysanaysid ama wax qalada aa ka tabanaysid, kow intaada qaladkaas fiirin waxaa 75 mar babedelaa lagu dhahay, wanaag u bedel, amuu saas ka wada, amuu saas ka wada, amuu saas ka wada, amuu saas ka wada, yacni chance siiya lagu dhahay. You understand? 75 mar qofkaas chance siiya lagu dhahay si ay wax fiican kuugu soo baxaan, uu maskaxdaada wax fiican kuugu sheegto. Mala awaalka iyo malada badanna waa laga fiican yahay. So marka go ahead, walaalkay, ku soco.
May, horta waa gobonimo wey. Horta fartay soo dhawow in adeer fikirkaaga waan ti kugu tixgelinaynaa, laakiin waxaan kugu sheegaya anigu in adeer horta diinta qofka horta wax ka bartay iyo qofka diinta yaqaana, diinta iyo dhaqanku waa laba waxbay kala yihiin. Diintu waa ta dadkan muslimka ah ay haystaan, dhaqankuna waa ta bulshada meesha ku noolay waxa ay dhaqan u yihiin isku fahmaan wey. Dhaqankii in adeer aad hadda waxaad leedahay gabadha wiilku waa caawiyey, gabadhu saani u sameeyey, gabadha waxa weeyaan waa ku dhiiray inuu saa sameeyo. In adeero xagga diiniya waa ka khalad weeye. Baasha la yidhaahdo diintu hore waxa u tiri wiilka labada wiil iyo gabadha wada dhashay ee walaalaha ee hooyi aabba wada dhaleen, maalintuu wiilku 10 jir soo gaaro, 10 jir, gabdhaha dhexdooda ma seexan karo. Waa walaalihii wey, ruma wey. Waa in qol kale loo bedelaa ama waa in xaafad kale loo bedelaa wey. Laakiin wiil yar oo 10 jira oo walaalihii gabdhihii dhexdooda seexanaya, inaad diintu waa ka digtay. Mise waa dad aan walaala ahayn oo haddana qaangaadha oo haddana qurba jooga, oo qurba jooga. In adeer aniga lagamana dhicin karo Jarmal dad jooga oo gabdha ah, Jarmal oo dhan ba laga waayey. Waraa hadday macalaa qabiilkeedu aysan rabin, qabiilada kale, Daaroodka, Isaaqa, dad goba oo Soomaali oo dhan baa meesha joogta in adeer. Hadday macalaa dumarka oo dhan qaarkood xumaadaan, ay walaasha dadka kugu dhow ay kugu xumaato, dad ka gobsan oo booska walaalnimo kugu buuxinayo oo xalaal lagu dhalay baa inaad Jarmalka jooga. Lama waayin gabdho haddii loogu talagalo, haddii la raadin lahaa lama waayeen. Laakiin in adeer su-aasha meesha taalla waxa weeye, nin iyo naag qaangaadha oo ajinabiya oon isqabin guri ma wada seexan karayaan, guri ma wada degi karayaan. Iska daa inay guri wada tagaane, war ninka naagta muslimka ah iyo wiilka muslimka ah waxaa laga xaaraantimeeyeyba inay gacanta isku salaamaan meel public iyagoo jooga. Inuu wiilku gabadhoo bannaanka marayso inuu indhihiisa saa ula raacdo, saa u eego, diintu ka xaaraantimaysay. Diintu ciyaar maa inaad meelo badan bay ka hadashay.
Ku soo cadi, dhamayso.
Waaba anoo gabadh intaan soo qaaday gurigayga keenay. Gabadhan aad joogto waa cawra weeye. Guriga surwaal iyo shaadh iyo kuma seexanaysee, dirac baatiyaad inaad xidhataan. Maxaa been lasku sheegay markaad seexanaysaa guriga joogtaan? Waaye gabadhii suliba u baahan kartaa, qabays ba u baahan kartaa, tima shallaysi ba u baahan kartaa, ninkiina gurigiiba u dhex fadhiyaa. Diintaas bal xaggaysi qabadsiinaysa? Iyo waxa weeye dad ajnabiya la kala yahay, waa macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso. Marka in adeer gabadhu anu laba midaan u qaaday, gabadhu inaysan maskixiyan u fadhiyin oo problem maskixiyan uu haysto, ama waxaan inay ka tahay social media waalidan baa lagu dhaqmaayo, social media waalidan ku dhex galay inay ka tahay, labadaa ma sheegin. Laakiin diiniyan inaad haddaan cuskanno, diiniyan waxaan hadda socdaa, haddii dalalka qaarkood ay muslimka joogi lahayd, Ilaahay baan ku dhaartay, naf macla labadoodaba lama soo baxeen, waa la dili lahaa. Waa diin, waa waddamada caadiga ah wey, muslimada in laga dhaqmo wey.
Okay, ma dhamaysatay?
Waan kuu soo gabagabeynaya adeer. Marka duruuf waa sax, waa jiri kartaa. Anugu hadda waddamadan in badan baan ku noolahay. Inta aan ku noolahay in adeer gabadh dad badan oo maxaa aniga xaafadayda ah oo gabdho oo la caawinaya waa jireen. Inaan intaan gabadh gacanta soo qabto inaan gurigayga keeno, wallahi waa habeenkii xalay oo tegey. Laakiin anuu hal favor aan u samayn karaa haddaan macnaa ka naxo oo in adeernimo, Soomaalinimo, dhiigi qaada, hal mid baan u samayn karaa. Gabadhaas waa gabadh dhibaataysan, waa gabadh caawimaad u baahan. Gabdhahaana marka xilliga duruufaysan yihiin iyo xilliga dhibaataysan yihiin lagama faa'iidayso. Gabadhaana hal mid baan u samayn lahaa. Waxaan samayn lahaa wixii aan ku awoodo ee dhaqaalaha waan siin lahaa gabadhaana. Haddii macnaa cid aysan ka garanayn, gabdha aniga aan garanayo ama gabdhe family oo meesha jooga, aan intaan la hadla gabadhan gabdhaha u geyn lahaa oo gabdhaha dhex seexin lahaa inta ay hawsheedii nidaamkeeda ka gudbinaysanayso. Laakiin mawduucina hadda yaalla in adeer waa one goal one night, wax kale ma yaalan meeshan. Gabadhaasina waxay u socotaa, hadalka gunaanadkiisa waxa weeye, wiilkaasiba wiilkan caadnimo u socdaa oo views buu u socdaa, gabadhaasina cunuga ay sharciga ku heshay u socotaa. Wabillahi tawfiiq. Wax kaloo intaa u dhexeeya anugu garan maayo. Intaasana kaga baxan hadalka, waa xaqiiqda jirta wey, realityga.
Okay, fikirkaagaa ka hadashay, anna aan fikirkay ka hadla, ii dhaaf. Okay, wiilkan gabadha wuu caawiyey maaha, wuu soo waday, gurigiisuu keenay, waa shaqeeyahu yiri, shaqan aadaahu yiri. Waxay anigu kugu raacsanaya wax kastoo diinta dhehayso, diinta ma soo horjeedo. Waa fahantaa u malaynaa. Tashwiish badan wuu jiraa oo hadda inaan carab ku dhufta aanan rabin, laakiin wiilkan caawinaadiisa hadday sax tahay, shaqada markuu ka soo baxay waay u dhalinyarada ee saaxiibadiina ula seexa waaye, gabadha keligeed guriga muxuu ugu dhaafi waaye?
Pointigaas waa intaa weynta la raadinayo.
Qofka haddaa waa caawin kartaa. Fiiri, ada waxay dhahday gabar inaan dhaqaalo ku caawiyo maan inta soo wada gurigayga ma keenayo. No, waa keeni kartaa gurigaaga, furihiisaa gacanta ka saari kartaa, waa ka tegi kartaa banaanadaas ilaa derbiyada adima seexatid, Ilaahay meel kuma weynayo. Markaas muhiimadda jirtaa waxay tahay wiilkan shaqo fiican uu qabtay, gabadhi waa caawiyey. Of course dhibaato badanay soo martay, dad dadka kugu sokeeya mararka qaarkood kugu xumaan karaan, walaasheeda ka cabaadaysaa ku xumaatay, qabiil ha dhihin, wax kasta ha dhihin, no problem. Xaalad adagaa ku imaatay ayadoo lifeka laga maxaa la dhahay meeshii laga bixinayo, boolis boolis balaayo dhan ha ku imaatay. Way soo baxday, guriga ugu horeeya ee borsadeeda dhigatay ee tagtay wiilkaas gurigiisu ahaa. Lifeka ee soo gasho wuxuu ahay furaha waa kana, wiilkaana isii, gurigaanaa joogaa, saan waay inuu dhaafo waayahe guriga oo intuu guri kala tago uu life ka soo gala asagana oo asxaabtiisa uu la sii joogo. Diiniyan is right, 100% is right. Nin iyo naag aan isqabin guri islama joogi karaan. Hadday isla joogaanna waa ummado kaloo badan inay guriga joogaan.
Oy saddexeeye meesha jooga ama afareeye?
Saddex, yes, saddexee mas afree waa ummado kale inay meesha joogaan waay. So marka wiilkaas ani waxaan leeyahay fariin inta waxaa uga farayaa: shaqo fiicanaa qabatay, gabadha waa caawisay. Maanta dadka ugu sokeeyo waxaysan garan ayaa garatay. Halka mid oo kuu dhiman waxay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan guriga ka tag, ayada uga tag. Dub aa dhamaystee, sida ugu dhaqsiyaha badan guriga ka tag, ayada uga tag. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin ragaa tahaa ku dhahay, calankaaga sas loo taagayaa, weligaa lama dejinaya calankaaga. Wadada ugu fiican ugu saxsana haysataa. Sida ugu dhaqsiyaha badan guri tag, ka tag, asxaabtaada iyo meelahaaga aad shaqadaada halkaas ka aad. Markaa shaqada kasoo baxdidne asxaabtaada guriga aala joogtid, mataqaanaa maxaa la dhahay, lifeka halkaas kasoo gal. Asxaabtaada ma weyse, waa shaqaysaa 200 ilaa 250, 15 beri ilaa iyo bil RMB maku weynaysid. Guryaha guglan oo furniture kale maaragta maku weynaysid. Waa fahantaa malena? Guryaha goglan oo diyaarsan ilaa iyo $300 camal ma ku weynaysid. Hal bil, hal bil ma ku weynaysid wallahi ilaa $300. Waa guryaha adaa usoo adeeganaysid oo cuntadaadii waxaad aa ku dhex karsanaysid. Ma fahantay? Marka sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu dhaqsiyaha badan, yaa sida shaqada ah qabatay ee ugu soo qurux badnaato, leave this house.
Waayahay, horta maya inaad fartaay, horta haddaan isla fahnay. Horta pointiga la raadinayana horta pointigaa weeye inta hadda jawaabta aad
Maya, ee pointiga aniga waan kula fahmay, laakiinse waxaa ogaataa maantay cudurdaaro badanaa iisoo dhigta. Waxay dhahda ma gabaraa la waayey, ma qof faamilaa la waayey, ma saanaa la waayey. Abuu fiiri, Ilaahay dhibaatooyinka mararka qaar uu ku keenayo, yacni waxyaabaha musiibooyinka, alxamdulilah la dhahaa, lama dhaho maxay iigu dhacaayaan, lama dhaho. Adiga addoonaa tahay, adduunkan la kor keensaday, wixii laguu qoray unbaa ku dhacayaan, aa kugu dhacayaan. So marka wax nolosheeda loo qoro waxaasna yihiina laga yaabaa wiilkaasna uu meeshaas uga soo baxay. So halka anaga option oo noo furan waxay tahay, aboo hadday daacad kaa tahay oo gabadhaas saasaa u caawisay, haddaa legend tahay, legend haddaa tahay, anagaa saas madax kuu saaranayna ilaa haddana noo saaran tahay, intay arrimaheeda uga hagaagayaan, taga tag guriga, meel kala tag.
Maya, horta inaad horta pointiga iyo muhiimadda loo socon horta intaasay ahayd. Pointiga kala dul istaagay waxa weeyaan, horta wiilku hadday macnaa gabadhu dumar weyday ay guri u tagto ay la joogto, wiilku ma waayin dhalinyaro asxaaba ay saaxiiba yihiin oo inta ay gabadhu guriga joogto, isagu markuu shaqada ka soo baxo guriga uu seexdo, ku dhaco, cunto ka soo cuno, dhalinyarta la baashalo, ma waayin. Nin ragga weeyaanoo macalaa meeshuu tagaba ragga isagu waa dhex gali karaya, waa nin xoogsan karaya wey. Problem ma laha arrintaasi. Fariinna waad u dirtay, anna fikirkaa kula qabaayo. War haddaad gobonimada ka raacayso marba waxa weeye hawsha waad bilowdoo dhammaystiro oo guriga gabadha u soo dhaafo.
Ama mid kale.
Pointigaas waa pointiga.
Hadduu rabo gabadhana hadday iska heleen dee uu jecelna meesha jiro.
May, pointiga hadda usoo socday.
Maya, haa, hal mar ha ismehersadaan isa arkay.
Hadda laftirkeeda ma la dhihi karaa wiilka iyo gabadhu wayba hoos bay isku mehersadeen, laakiin dadka inay la wadaagaan oo bulshada ay yidhaahdaan?
Wallahi way dhici kartaa, wallahi you never know, you never. That is why aniga carabkayga uga ilaalinaya wax khaldan inaan qof ku dhaho. Wallahi aniga because of waxa aniga indhahayga ku arkin ma ka falanqoo karo, laakiin markii fikir ahaan la weydiiyo meesha ugu wanaagsanaa kasoo qabana ee kama soo qabanaya meesha ugu foolxun, ma fahantay? So waa laga yaabaa taas hataa way dhici kartaa.
Horta anu waxaan is yidhi, anu fikir baa igu soo dhacay. Fikirka igu soo dhacay waxa weeye, habeen hore mar aan daawanayey, gabadhu way soo fadhiisatay, wiilkuna waa soo fadhiistay. Sidaan ognahay dee anu nin ragaan aho waan dareemi karaa xaaladaha markii guri ay dumar joogaan ama guri dumar gabadhi joogto, xaaladaha markaa lagu sugay ama xaaladaha lagu tegi karayo waan dareemaya, moogta.
Laga yaabay.
Naagtu markay guriga joogto uu ninkuna guriga joogo, ma hadday isqabaan mise hadday waxa weeyaan aysan isqabin? Hadday isqabaan, ninka ragga iyo surwaalkaa jiiniska uu xidhan yahay buu ku seexdaa, ma garata? Xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa midna ma eego. Dhegeyso inaad xaqiiqda iyo realitiga, guri uusan lahayn hadduu tago oo ama safar yahay habeenkaa ku dhacayo, waxa weeyaan gabadhi meeshaa iska leedahay, Ilaahay baa ku dhartay, surwaalkaa uu xidhan yahay hadduu macnaa kabuu kula seexdaa. Waa saas wey raggu. Laakiin markii aad jawi kale iyo xaafad kale iyo gabadh kale iyo marwo aad la joogto, inaad arow dee badhada aad furanaysaa, macmuustaada yara gaaban baad ka soo qaadanaysaa. Waa siday tahay wey, waa sida cadaaladda ee rag u dhaqmaan wey. Marka raggii badankoodu Waxay xaggaasi u falanqeeyay in baashan hoostan mar hore dhammaatay.
Wallahi alla maxaa run ka hadashay, haya.
La ismehersaday, maadaama la ismehersadayna inaad eray dee waxa weeyaan dadkiina in lala wadaaga la diidaya oo la yidhahdo gabadhii hadda timid ma waxaad uga faa'iidaysata duruuf mase Soomaalida waa taqaana lagama lagu bixi karayo. Marka waxaan qarinaya, laakiin hawshaas way dhammaatay baan anu isleehay markaa dhinaca kale u qaaday.
Wallaahi maasha Allah, hadday isqaataanna waxaan leenahay hambalyo, haddaysan isqaadanna oo walaaltinimadaasna ay jirto, wiilka guriga iskaga faaruq.
Hay, fikirka maxaa ku qiyaasay inay isguursadeen? Jawiga maxaa ku qiyaasay marka adigu?
Ani jawiga ilaa hadda caawinaada u arkaa plus viewska kor saaran.
Views mar walba waa jiraa oo views wiilka waa la
No, fahan wallaahi yani, laakiin waxaa kasii views badnaa lahayd markay laba meel kala tagaan, qurux views macaan eh oo so sweet ahan ku dheh.
Life xagaa ka soo
Taasaa ugu badnaa lahaydbo ya.
Xagaa life ka soo galay, idna xagaa life ka soo gasho lasku
Macaanaan ku dhahay, sheekada taasaa ugu qurux badnaa lahaydbo.
May horta arrinkan horta iyaga laftirkooda horta viewska sokow, horta gabadha hadday run ka tahay, adhab ka tahay, gabadh waa cawra, Ilaahay horta ha caafiyo, Ilaahay muraadkeeda ha u sahlo.
Maya, insha Allah gabadha waa caafimaad qabtaa, dhib ma lahan, muraadadeeda Ilaahay ha u sahlo. Waxaa waaye weliga Allahana iska ilaali ereyga qof waa xanuunsan tahay inaa ku leexdo, ma ahan wax fiican maaha, never ever. Weliga straight qof ha ugu dhihin waa xanuunsan tahay mise waa xanuunsan yahay.
May, waxa keenaya kuu sheegaya, ereyga xanuunka waxa keenaya kuu sheegaya. Iminka Farta Xaaji iyo saddex gabdhood oo kale oo soo qabo, saddex gabdhood oo kale soo Huda Amuun baa soo qabo. Qofta saddexaadna adugu kaba dhig baa saaxiibadaa ka dhigay gabadhan hadda waxa weeyaan istaahila. Maayar, saddexdiina haddaad meel soo wada istaagtaan, markaaba waa la garanayaa qofkan maskaxiyan u dhib badan, waa la garanayaa.